Aqoontuna faan ma aha, kibir ma aha, caannimadu wax qiima ay leedaha ma laha. Ibliisba waa caan, Fircoon waa caan, qof aan maanta Ibliis garanayn ma laha, laakiin muxuu soo kordhiye waaye? Maxaa sugaayo? Fircoon waa caan, muxuu soo kordhiye waaye? Hambalka iyo isdhuldhiga, inaad caadi u noolaato o aad dareento inaad qof caadi tahay, dadka waxba aada dheereen, waa qeyb ka mid a caafimaadka maskaxda waaye. Dee maskaxdaada kaa dhaadhiciso inaad nin dhalinyaro kor u qaadanaad tahay, dhulkay mar baad imaani, waad garan kartaa. Dee shaqada hayadadna waa la dhacsan yihiin oo saaxiibayaal oo baan dhahana taageero ma dhaho, saaxiibayaal badanaa leeyahay, kuwo kaloo ay dhaliilana waa jiraan, waana ikhtilaafu nnaasi waaye, ilaa qiyaamana way socone. Qof baa ku arkaa nin waalan oo ilmo islaameed ku cayaaraya, qofna nin wanaagsan oo macalin fiican oo ku arkaa. Kaa aniga aas wadanana saaxiibaan nahay, ninkaa kalena waa ardullaahi waasica, waxaad heli kartaa waxyaabo kale oo aniga iga wanaagsan, ma la yaabo. Dardaarankii calankayga quruxda badnaan inta waa ku arkaan jeclaa. Jaamacadda waan u mahad celinayaa, si qurux badan a yeesheen. Wejiga qofkaa rabinna uu arkaa, qofka rabana uu arkaa, waa lagu qasban yahay. Dhinacii waxaa laga soo jeediyey oo macalinka uu ka hadlaayey. Waxyaabaha kaloo ka soo hara ani calanka waxa u aqaana waxyaaba iska rakiis ah, dad maalaayacni ay samaysteen, isku mashquuliyaan. Shayddaanka haddaa inuu ku qosla aaminsanahay, waayo wax ayaga meel ay la aadi karaan iyo meel ay la gaari karaan male. Kanaan ku rafaasana dunidan ka gadnabo oo ku silacsannahay, baasaboorkeen la dhaha waxba tihiin. Mara kaloo hadda la tasho 10 sano jirto, anagaa ka weynnahe, nin weyn oo idhali karo inuu iska lulaxo oo waddada la wareego. Wax yaroo waxaan u malayaa inta yara baagamuundada aheed lagu maaweeliye waaye. Macalimiinta waxaa leeyahay kala dirira ardada waxaas, kala dagaalama calamadaas qabiilka iyo kuwa xataa maamulo gobollada waxyaabaha loogu magacaabo. Cawaalo waxaa ahayn oo kale waa iska calal, ilmaha ha laga celiyo, ha lagu baraarujiyo wadaniyadda iyo qiimaha ay leedahay. Aniga macalinkii isoo baray wadaniyadda maanta qabiilkiisa ma aqaan, Maxamed Xasan in la dhahan garanaa, Allah u naxariisto, 2011 ku dhintay. Haddii abaalmarin kasta laigu siiyo inaan sheeg reer ku ahaa ma xasuusan karo. Mar walbana waa u duceeyaa. Macalinkaas iyo hooyaday waxay ahaayeen labada qofood ee igala dirira wadaniyadda. Markaa madaxda la kulmayay, Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo kulli, hooyaday way soo wacdaa, qabiil maa baratay? Wax kale ma dhahdo, walaa qabiil maa barataa hooya, may way igu damisaa, hadal kale ima sii gasho, seetay ma dhahdo. Ilaahay baana alxamdulillah qalbigayga ka midoobey. Waa inuu Ilahay qalbiga qabiil ka midoobeyey wax qurux badan waaye. Haddii maanta aniga maxkamad la iisoo saara, dembiye badanaa gale, Ilaahay waan hubaa inuu aakhira iisoo saarin ree hebelaa nace. Shaksiga waa naca qabiil ku dhex jiro, hadduu nin xun noqdo, bulaacadda oo kalaan dhahaa iyo waa dixri, dixrigana qurunku ma uro, wuu quutaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayaamahan dambe waxay sii fahmayeen, weliba macalimiinta iskoolada Banaadir waa u mahad celinaa. Markaa TikTok saa u furo, meel walba waxaa ku arkaya ilmihii class eightka iyagoo ka baxaaya, iyagoo calanka huwanaaya. Sanadkan si qurux badan oo qurux badan oo aad u qurux badana u xusteen. Allah idin barakeeyo, sii laba jibaara kas la sii dirira. Waxaa arkaya macalin gabar calan ka jaray, waa ku kacnay. Markii dambe inuu gabadhi raaligareeyey oo calan u soo gada waa arkayay. Ilmaha aakhira uu weydiin. Markaan odayaal noqono, odayaasha kale hadda ku jiro waa iga raalahaadaan, marka anaga odayaal noqono ee fadhi kudirirka aan fadhino, gaariga askarigana hormari doono, ilmaha hadda xabareena waay. Haddaan ul iyo xanaaq iyo qabyaalad ku barno, xabad u horta aduu kugu dhufanaa. Haddaan jeceyl iyo ixtiraam iyo akhlaaq iyo wadanid ku tababarana, adoo macalin wada maraya bullet intuu ku soo saara gaarigiisa, bullet proof kuleeyahy, macalin igu soco, waa geedkaan beerana helna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.